Shacabka ku dhaqan degmada Nasiye oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa beeniyey warar laga faafiyey degmada Nasiye, kaasoo lagaga soo horjeeday guddoomiyaha degmada Nasiye Daahir Xaaji Xasan Geelle. Waxaana sheegeen dadweynahan ku dhaqan degmada Nasiye inay si weyn u taageersan yihiin guddoomiyaha degmadaasi, iyagoona ku eedeeyeen arrintan ay soo abaabuleen dad dano gaara kale degmada Nasiye.
Guddoomiyuhu shaqaynaya, xafiisyadiisii baa shaqaynaya, xanaanooyinkii baa shaqaynaya, askuulladii baa shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay guddoomiyaha iyaga annagu oo aanu jecel lahay, waana guddoomiye dhaba. Baabuurtii gaadiidkii dowladdu way noo shaqaynaysaa. Waxay yidhahdeen baabuurta dowladdu way fadhidaa, wuu shaqaynayaa gaadhigii booliska, waxaa shaqaynaya kii kale guddoomiyaha, waxaa shaqaynaya kii kale isagana gacanta lagu hayaa ee ambalaasta ahaa oo soo baxaya. Waxa weeye waxba kama jiraan waxa ay sheegayeen, waanu beeninay. Waxaana laga garanayaa shacabkaa kala saaraya iyo dadweynaha isugu yimi meesha. Shalayna wixii jooga waa loogayay, maantana wixii yimi waa la arkaya.
Nasiya wax qaad yar meel inta looga soo xambaaro inama yar yar loo soo dhiibo wuu ka fac weyn yahay iyaga. Horta saasaan leeyahay qolada Burco joogta ee halkaa ka soo diraysa qaadka iyo inamada yar ka soo diraysa.
Waxaan kaloo sheegayaa inaannu taageersanahay guddoomiyaha iyaga. Shaqaaqooyinka jirana dad yaryar oo iska aan caqli lahayn inay wadaan khilaafaadka iyo dabadhilifku ha dhaco baan leeyahay.
Magaaladu markay sidaa tahay ee ay guddoomiye leedahay ee aan cidi lagu wada hadal, laakiin inama yar intay gobolka iska soo urursadeen ay yidhaahdeen waan ridayaa ee idoorta, annagu waan ku dooranayaa, dee horta ma wanaagsana. Guddoomiyaha markii la dooranayena idoorta muu odhan ee dadweynaa doortay. Ninku wuxuu ku wacan yahay idoorta ya aynu dooranno, aynu dooranno ku wanaagsan yahay. Waxaa khalada oo meesha ku jira inuu yidhaahdo waan ka ridayaa oo waan qabanayaa, innagana inagu xajiimeeyo. Meesha waa khalad meesha ku jirta weeye. Markaa waxaanu leenahay magaaladeenu waa wanaagsan tahay, wax ishaya iyo wax isqaban iyo wax isdiidan midna ma jirto. Laakiin magaaladeedan macaarid uma baahnin, macaarid oo soo qaata shaashad soo qaata yidhahda waan ka hadlayaa uma baahnin. Guddoomiyaha iyaga iyo magaalada iyo wax iyaga waan isu kalsoonna.
Degmadu way wanaagsan tahay, hadday bilayska tahay, hadday tahay xanaanada. Dee ina Xaaji Xasan baan ku ogeyn meesha, kuna ognahay. Weli wax eebahoo haddii Alla ka dhigaayo aanu ku dhaliilno ma hayno weli.
Guddoomiye degmada Nasiya waxay leedahay guddoomiye Daahir Xasan Xaaji Xasan Geelle Wacays baa la yidhahdaa. Yacni waanu ku kalsoonnahay, waanu noo shaqaynayaa. Wax la iska tuuro oo ciyaal ku shaqaysta ma aha. Daahir Xasan Geelle wuu ka wen yahay. Intii uu degmada joogayna ee uu xilka noo hayana waxyaabo badan buu noo qabtay. Iminkana wuu wadaa oo hawlihiibuu ku jiraa oo wuu noo shaqaynayaa oo waanu ku kalsoonnahay. Ha noolaado isaga iyo shacbigiisa iyo inta la socotaaba ha noolaato.
Imaan mayno, wax kaloo noo yimaadana ma doonayno.
Waxaanu raalli ka nahay anagu Daahir Xaaji Xasan Geelle, taasow kuma kalsoonin dee. Ha noolaado, ha noolaado, cadowgii ha jabo.
Guddoomiyaha iyaga Daahir Xaaji Xasan Geelle wuu mahadsan yahay, aad iyo aadna waan ugu kalsoonnahay. Ciduu wax u geystaana ma jirto, ciduu wax ka qaadayna ma jirto, ciduu dalaalayna ma jirto. Waxa weeyaan sidii madaxay ahaan jirtay ama mas-uul ahaan jiray ayuu noogu shaqeeyaa. Xafiiskaasuu leeyahay, xafiiskaasuu fadhiistaa, waxaa laaliya wixii arrinuu nooga soo fuliyaa, si fiican oo mahadi ku jirto ayuu noogu shaqeeyaa. Dhakhaatiirteeda, maxay ahayd tooy, gurigeeda, dowladda hoose, wax kasta, iskuulkii, maxay ahayd tooy, stationkii, baabuurtii, waanu dhisannahay, aad iyo aad ayaanu u dhisannahay.
Halkana inaan guddoomiyaha Daahir Xaaji Xasan degmadu aanay diidanayn waxaa ka markhaatiya bicturekaas wuxuu soo saaro. Dadka intaa leegee fadhiya nin madaxoo aan la ogolayn dee looma soo baxo. Waxaan leeyahay dee qofku markay waxa muu qaban, mar haddii kuwii hore shaqaynayana la gaarigu waa xumaadaa oo waa bira uu hagaajiyo, dadkiisina uu wato, dee waxa weeye waxa muu qaban waa been. Caafimaadkii, educationkii, waxbarashadii, aqalkii dadweynaha, nabadgelyadii, saldhiggii bilayska, intuu way shaqaynaya. Waxaan leeyahay war qofku haddii han leeyahay xil doonayo, waxa weeye sistamka loo maro ha barto. Somalilandna gobolka Togdheer waa yaqaanaa dadka degmadan ay ka goda arrinkiisu.
Dadkii shalayta hadlayey waxay adeegsanayeen arrimaha noocaas oo kale ah. Wixii degmada la siiyey buu tuulooyin kale la qabtay. Taas wax meesha yaalla maaha. Tuulooyinka ina ku xeeran ee deriskeenna in la noolaano oo waxa ee aynu xukunno ee degmada hoos yimaada in la noolaano, wixii ina soo gala aynu qaybtooda siino, waxa weeyaan wax muhiima oo waajiba oo la noolaanshaha dadka ayay ka mid tahay. Daahir Xaaji Xasan waxa doortay dadweyne, dadweynahaa keenay.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.